Bulshada deegaamada degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo soo bandhigay cududa taageero ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanka Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Cuqaal, madax dhaqameed, haween halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa dawladdu qabatayna waa ognahay, qarsoomina mayso, waana lala qarin maayo. Shacabka meesha tuban ee ballanqaaday oo ballanqaad baa laydinka rabaaye, ballanqaadku waxuu qiimo leeyahay oo aa wax taraysaan markaa kaarka qaadataan.
Waxbaa dee la saamiyaa. Xataa saaka calanku calankii Kulmiye ka qurux badan. Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxayaa baan aaminsanahay.
Waxaa runtii xusid mudan in ay degmada caawa ay xalay u haydeen baa xusid mudan, taasoo laanu malaynaya in laydinku karaameeye, in idinka laydiin hoda reer Qorlugudow, in idinka ay idiin hodaan ay ku karaameeyeen.
Xildhibaan Bukhaari, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan, siyaasi Cabdikariin Xinif iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaaraac ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Saaxiibbadaya Waddani, tartan xalaala inaga dhexeeya, afxumana inagama dhexayso. Dalkana waynu wada leenahay, waynu ku tartamaynaa uun. Ololaha ku gelina dacaayadda Kulmiye, waxa ku gashaan dadka waxa u qabani doontaan haddaa kursiga ku guulaysataan. U sheega, maxay u sheegi leeyihiin? Waxay sheegaan baanay hayn. Golaheenna wakiilladu waa 82 xildhibaan. Waynu doorannay, waxqabad baynu u doorannay. Waxay leeyihiin raggii dalka ugu sharafta badnaa. Ilaa imminka waynu ka cabanaynaa. Eeddu iyaga maahae, waa hoggaankooda. Haddii madaxu ka xumaado cid mijuuma hagaagaan.
Waxaa soo baxay xisbiga Kulmiye inaan cidi maanta kula tartamaynin gobolka Togdheer iyo deegaamadii Kulmiye iyo gebi ahaanba gobolka, oo si wanaagsan oo qiimo leh oo karaamo leh meel walba oo ay ku jirto xamaasad iyo dareen wanaagsani ayaa loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha, murashaxa iyo wafdiga iyaga la socdayba.
Markuu madaxweyne wanaagsan yahay ee wax qabto ee dadku jecel yahay ee uu dadkiisa jecel yahay, ciduu ku aaminay inuu kaga tago ma aha. Nin waliba inuu soo doonto. Ninkuu uga dooray ee ku bartay xilka ee la shaqeeyey inuu kaga tago weeye. Haddii kale raadkiisii baa la baabi'inaya, la masaxaya. Muuse Biixi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay, isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iiga dambaynaya. Waa qaadannay taladiisa. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye, colaadda inoogu tala galay, ee komishanka aynuu diranne ka tegey, waar maxaynuu diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna? Maalin walba ma waxbayna weydiisanaya? Saddexdaa xaaladood baanu ka jawaabi karin. Maanta ragga wax inaga doonaya.
Haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankan, horena Kulmiyaynu ahayn xisbigaa iminka xaakimkaa waxaynu nahay dadkii soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo waa xisbiguu aasaasay. Madaxweynaha waxaa maanta sharaf u ah oo taariikh u ah in xukuumaddiisiina aflaxday oo xukuumaddii waxqabadka noqotay. Markii aynu soo saarray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, codkaynu bixinnay iyo cududdaynu ku soo saarray waa ogey. Maanta oo uu Muuse Biixi sharaxan yahay bay inagaga xil weyn tahay haddaynu nahay reer Qorulugud iyo deegaankanba. Burco xisbiga Kulmiya wuxuu ka helay 75,000 buu ka helay gobolka. Hargeysa iyo deegaamada iyo intaa ku xeeran oo ilaa Gebilaya wuxuu ka helay 120,000. Soo labanlaab maaha? Innagu sanadka 75-ka ku kordhinaynaa. Soo Cali ma ihi oo wasiirkii deegaanka ma garan maysaan. Waxaan doonaya aan laabta iska garaaco doorashada soo socota.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen dadweynaha deegaanka Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Kulmiye waxaynu ugu midoobaynaa in aynu hore ugu marinno dadkeenna oo carruurteennu noloshaynu maanta ku nool nahay tukan wanaagsan ay ku noolaadaan, oo ay carruurtooda tukan wanaagsan kasii noolaadaan. Markaynu si nimaadno eenu wax wada qabsanno ee caqligeenna isku aaminno ee isku darsanno xoolaheenna iyo xooggeenna, ayaynu horumar gaadhaynaa. Markaasaynu nololta ka wanaagsan gaadhaynaa. Horumarinta dalka waxaa kow ka ah in difaaciisa la adkeeyo qaranka.
Reerka aan bawdkiisa iyo muskiisu adkayn libaaxa u soo dhaca. Dawladan qarankeeda iyo ciidankeedu xoog lahayna waa dayac. Markaa dalka waxaynu hore u marin karaynaa markaynu hore u karay, markaynu ciidankeenna qalabkiisa iyo cududiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u qaadno ayuu cadowgeennu dib u joogsanayaa.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.